Waxaa maanta si rasmi ah garoonka Sport Village ku yaala magaalada Boorama ka bilaabmatay koobka sanadlaha ee dugsiyada Cumar bin Khataab ee ku yaala magaaladani Boorama. Koobkaasi oo ah ludhig looga dhigay siday uu isku dhexgeli lahaayeen, islamarkaasina isku baran lahaayeen ardayda kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khataab ee ku yaala magaaladani Boorama, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda oo iyagu heegan u ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isboortiga ee dugsiyada Cumar bin Khataab ee ku yaala magaalada Boorama, waxayna isdul taageen.
Maanta ay tahay bishu 24, waxaan maanta bilaabaynaa koobkii dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, kaasi oo ka kooban sideed fasal oo inama ah oo markaa ka qayb qaadan doona ciyaarta. Waxaanan maanta ku bilaabaynaa labada fasal ee kale ah Form 3A iyo 4A. Kolley waa nashaadaad dugsigu uu dheeryahay nashaadaadka dugsiyada ka jira magaalada Boorama. Sanad kastaba waan u qabanaa, waxayna ku dhammaataa si degan oo guul ah. Waxayna ardayda, maxay hayde, aan ugu samaynaa nashaadaad iyo waxa ay ka helaan. Waxaa ka mid ah nashaadaadkaasi isbarashada, jimicsiga, iyagoo, maxay ahayday, motivation ka helaya, maxay ahayday, qaabkii jimicsigooda. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda, maxay hayday, ka qayb galaysa guul iyo isbarasho. Dugsigana waxaan u rajaynayaa, maxay hayday, waa mid uu dheer yahay dugsiyada kale ee magaalada Boorama ka jira.
Qabanayo 24-ka bisha 10aad 2016-ka. Waxaa iskale horta mahad maamulka dugsiga sare, hoose, dhexe, iyagoo dee la jeclaystay ardaydaas inay u qabtaan damaashaad ay maalo sanad walba loo qabta ardaydaas uu dheer yahay, maxay ahayd, iskuullada ka jira, maxay ahayd, magaalada Boorama, gobolka oo dhan. Run ahaantii ardayda maanta ciyaaraysa waa ciyaartii ugu horreysay ku furayna ciyaaraha dugsiga sare.
Inta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khataab ee magaalada Boorama, Professor Cabdiwahaab, waxauna tilmaamay.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala iyo mahadle. Waxaa kale oo mahad gaara iska leh macallimiinta soo qabanqaabisay ee qaybta isboortiga dugsiyada sare iyo dhexe ee Cumar bin Khadaab. Run ahaantii maanta waxa weeyaan furitaankii kuubka sanadlaha ah ee laga qabanqaabiyo dugsiyada sare iyo dhexe ee Cumar bin Khadaab magaalada Boorame. Run ahaantii kulanka noocani oo kale ah sanadkiiba hal mar ayaanu samaynaa. Ujeeddada aanu ka leenahay ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanna waxa weeyaan, maadaama ardayda isku iskuulkii ay ismagac yaqaanaan, fasallo kala duwanna ay wax ku bartaan, kow in isbarasho uu noqdo barnaamijkani. Waxaa kale oo markaasi uu noqonayaa mid ay ku kulmaan ardaydu oo ay isku bartaan dhexdooda, mid ay markaa ku bartaan tasaamuxa iyo iscafinta, mid ay ku bartaan fulinta qawaaniinta dugsiga iyo xeerasha. Maxaa yeelay ardaygu marka uu xeerka isboortiska uu fuliyo, waxaa dhib yaraanaysa inuu xeerarka kale ee dugsigana uu si dhib yar u fuliyo. Run ahaantii kulankan ama furitaankan xafladdan oo maanta ay ka qayb galayaan ugu yaraan lix fasal oo dugsiga sare ah iyo lix fasal oo dugsiga dhexe oo qolo waliba gaarkeegu ay u tartami doonaan, waxaan rajaynaynaa inuu ku bilaabmo si wanaagsan uu nooguna dhammaado si wanaagsan.
Ciyaartani maanta oo ay fooda iskaleen ardayda ku ciyaaraysa fasalada 4A iyo 3A ayaa ahayd mid xamaasadeeda iska wata, iyadoo ahayd ciyaartaasi mid ay facfac weyn la soo galay garoonkaasi galaasyada 3A. Qaar ka mid a tababarayaasha labadan kooxood ee ku kala ciyaaraysa class 4A iyo 3A oo aan la kulmay ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiiyey ciyaarta iyo guusha haddii ay midkooda kale guulaysa, kuna dhankooda waxay tilmaameen.
Iyo aad bay mahadsan yihiin, aad mahadsantihiin dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay kulankan aadka iyo aadka u xiisaha badan leh. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sida fiican ay noogu hayaan gacanta, noogu soo markasta ay noogu dadaalkayaga iyo heeganka ay ugu jiraan oona marnaba la soo koobi karayn. Taa waxaana mar naga maqnayn dhiirigelintooda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa macallin Mukhtaar Xasan oo ah macallinkan na soo.
Asaaskayaga xagga kubad ahaaneed iyo dhinac kastaba, xagga waxbarashada.
Mahad iskale halaan isku keenay magaca caafimaad qabno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta run ahaantii dareenkayga haddaan ka hadlo, run ahaantii aad ayuu u fiican yahay. Ciyaarta maanta ka dhacay ka furi doonta garoonkan, taasoo u dhaxaysa galaasada 4A iyo 3A. Run ahaantii waa ciyaar aad waxaan u rajaynayaa inay noqon doonto ciyaar aad iyo aad u qiimo leh. Run ahaantii waxaanan u mahadnaqayaa maamulahayga Cabdiwahaab Cabdilaahi Boos.
Ciyaartaasi oo sidoo kale ay daawanayeen badi ardayda dugsiga Cumar bin Khataab ee ku yaala magaaladani Boorama ayaa markiiba facfaac isla galay labada kooxood ee 4A iyo 3A, halkaasi oo ku gacan saleysay islamarkaasina ay kubadda xarakadeeda ka haystay ardaydii ku ciyaaraysay galaaska 3A. Ciyaartaasi oo socotay ayaa markiiba waxaa shabaka lasoo taabtay galaaska 4A, waxaana soo taabtay galaaska 3A oo isku markaasi ku hubsaday goolkaasi. Balse ciyaartu saamahayne waxay isbedeshay jiishkii labaad, halkaasi oo dardar fiican ay la soo galeen ardayda ku ciyaaraysay magaca 4A, barbar dhac islamarkaasina ay noqotay mid 1-1. Waxaana ugu dambayntaasi ciyaartaasi gool ku hubsaday ardayda 4A, waxayna shabaka soo taabteen galaaska 3A, waxayna ciyaartaasi kusoo dhammaatay mid 2-1. Waxaana guushu sidaasi ku raacday ardaydii ku ciyaaraysay fasalka 4A. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.